Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qaboobay, ibta naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebaay, niyaddana u rooney. Naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse. Negeeyay baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade. Negeeyay.
Munaasabadan qiimaha badan oo maanta halkan la isugu yimid, sida uu sheegay xiriiriyuhu, ciwaankeedu waxaa weeye waa heshiisiin iyo xalinta khilaafaadka walaalaha dariska ah ee shaqaaqooyinka ee dhex martay. Run ahaantii bulshadan Soomaaliyeed ama bulshadan gobolka Mudug degan waa dad walaalo ah, waa dad ehel ah, waa dad deris ah, waa dad xuquuq fara badan isku leh, waa dadaan marna kala go'i karin, kala maarmin, cadaawad aysan dhex mari karin. Bini aadan baa la yahay, gafaf kala duwan iyo shilal kala duwan baa dhacaya, qadarta Ilaahay bay ku qoran tahay, cidina baajin karto. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye wixii dhaca mas'uul kasta doorka uu ku leeyahay, hadday ahaan lahayn hoggaanka dhaqanka oo ismada ugu sarreeyaan, hadday ahaan lahayn dowladda mas'uuliyiinteeda kala duwanba, in la xalliyo mar walba. Waxa Ilaahay caqliga inoo siiyey oo cilmiga inoo baray waxaa weeyaan inaan adduunyadan dusheeda ku joogno si wanaagsan oo maslaxadda ku jirto, oo wax walbo ina dhex mara aan garashadeenna iyo garaadkeenna aan ku xallinno.
Waxaanu ahayn runtii arrintan dadka aadka ugu baahan oo dhibanaha u ah oo had iyo jeer aale dhibaatadu ay aaggooda ka dhacaysay. Marka farxad weyn bay noo tahay hawshaan iyo howlaha kale oo jira oo gobolka oo dhan ah in la xalliyo, halkaanuna ay noqoto madashii loo asteeyey. Waxaan rajaynayaa haddii laha idmo in howlahan socda oo nabadda laga gungaaro oo aysan noqon wax inta maaragtay la furo aan lagu kala tegin. Dowladdana waxaan rajaynayaa maadaama wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha uu nala joogo iyo guddoomiyihii gobolka iyo agaasimayaal inay doorkooda ayaguna qaataan. Runtii aad baan waxaan ugu mahad celinayaa isimada maaragtay deegaanka oo aan isleeyahay la'aantood waxaa dhici lahaa wax weyn oo aan la aruurin karin oo dhexda u xirtay.
Waxaa maamulka gobolka sharaf u ah intaan oo cuqaal iyo isimo iyo nabadoonno oo isu yimid, haddana ka wada xaajoonaya arrimaha nabadgelyada heer gobol, guud ahaan qabaa'ilka degan ee gobolkan. Wixii khilaafaada madmadoowa ama dil ha ahaadeen ama dhac ha ahaadeen ama eedo kale ha ahaadeen, in dhammaanba lagu lafaguro oo si ehelnimo ah oo dhow loo kala guro ciddii wax tabanaysa ama wax ku kala maqan yihiin. Farxad bay noo tahay gogoshaan isimada sida ay garteen in ay gogol dhigaan, annaguna aanu noqonno garbahoodii, aanu wixii nalaga rajaynayay iyo wax ka badanba aan ku bixinno, la shaqayno. Heshiisiinta maslaxadaasi waxa weeye dalka maamulkiisay qayb ka tahay, horumarkiisay qayb ka tahay. Xaqiiqatan haddaan nabadi jirinin oo nabadgelya jirinin, ganacsi ma jirayo, dhaqaala ma jirayo, isu socod ma jirayo, wax walba waa waxa weeye waa baaba'ayaan. Shay walba wuxuu ku xiran yahay amni buu ku xiran yahay. Marka in amni la helo, waxaa la yidhi ninbaa laba fallaarood midna sanka ka gashay baa la yidhi, midna salko. Tii salka buu iska gooyo, wuxuu yidhi marka hore aan fadhiisto horta salmugi, markaan u fadhiisto baan midda sanka iska goynaya. Waayo haddii tan salka uusan iska goynin uu midda sanka iska gooyo, saljuglu u dhacayaayo, haddee meel aan laga soo qaban karin inay gaartaaba laga yaaba ama loo dhimanayo. Marka Nabaddu waa bayska ee aasaaska u ah nolosha.
Waxa keliya oo aan rabaa inaan xoojiyo waa shirka kan oo aan filayno inuu ka soo baxo runtii nabad caam ah oo gobolka Mudug uu hormood u noqdo oo Soomaaliya iyo dadka kaleba ay aad iyo aad ugu daydaan. Run ahaantii waxyaabaha dhibka ku haya gobolkan iyo guud ahaan Soomaaliya waxaa ka mid ah waa khamriga waaye. Khamrigu runtii iyo daraaggu wuxuu noqday waxyaabaha khalkhalgeliya amniga, waxyaabaha beelaha walaalaha isku dira. Sababtaa nin baa khamri ka dhargahaya, qof buu dilayaa, qofkaa markuu dilana waxaa la leeyahay waa ree hebel. Marka nin khamri cabbay oo dad dilay runtii de ree hebel sida loo u noqon doono ma garan karno. Marka runtii waxaan jeclaan lahaa wixii la kala qabo oo dadka si xaqa loogu kala sooro, waxaad ku dadhaan isimow nabadoonow arrintaas aafada ah sidii xal loogu heli lahaa.
Halkan waxaa inoo ku qoran gogosha islaaxinta iyo nabadaynta gobolka Mudug. Marka halkaa waxaa ka cad in cidda la islaaxinayo, la nabadaynayo, inay dad Galdogob degan ahayn ee tahay gobolka Mudug oo dhan. Waxaan leenahay Ilaahay inii aqbalo wanaagga aad samayseen. Waxaa laydinka rabaa haddii ay halka fadhiyaan iyo haddii aynan fadhiyin beelihii wax kala tirsanayey iyo kuwii wax loo tirsanayey, midba qodob baan odhanaynaa. Ka wax tirsanayna waxaan odhanaynaa, ila isagaa nabarka ku yaallaaye, waxaa lagaa rabaa walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum ayaan odhanaynaa. Ka wax tirsanaya, miyaadan jeclayn in Ilaahay kuu dhaafo oo ku cafiyo, adigana maaragtay si aad wax cafisid adigana lagu cafiyo? Marka waa inaad mucaafi noqotaa, musaabir noqotaa, qof wax ka tegi kara oo gobonnimo iyo sharaf ay ku jirto waa inaad noqotaa. Ka wax lagu yeesho oo wax lagu leeyahay waa inuuna dhagax noqon, xadiid ah, caniid ah, laakiin uu noqdo nin walaalkii u qoor keensada, u madax keensada noqda. Waxaa la yidhi walaalka haddii candhuuftaadu gaarto gacantaadu ha ka daba tagto, walaalkii gacanta mariya, laakiin aan noqon wixii soo jiri jiray iyo wixii lagu soo dhaqmi jiray iyo is-adkayntii inaynan dhicin, ee ka wax loo tirsanayana uu dabacsanaado si walaalkii uu garwaaqsado inuu walaalkii waxyeelay ogsoon yahayna. Labadaa qodob, labadaa qolaan odhanaynaa. Cidda wax xukumaysaa ducadeedu ama gacanta wax ku haysa oo dhaqanka ahi waxay uga tagtaa mar walba cidda u jilicsan. Waxaa la yidhi wiilka, labada wiil labadooda aabbaa kala reeba. Waxaa la yidhi aabbahaa wanaagsanna weligaa waa u aydaa, aabbahaa xunna weligaa uma aydid. Waxaa la odhanayaa war awalba haddaad wiil wanaagsan kastoo tahay, war awalba hebel baa dhalay, maalin baa qaldamaysaa, awalba hebel baa dhalay baa la odhanayaa, waa hal maalin aad qaldantay. Laakiin haddii ninkaasi aabbihii wanaagsanaa uu qaldamo, nin wanaagsan baa dhalay baa la odhanaya. Day waxa daba socda nin walow aabba'ana waxaa looga baahan yahay si wiilkiisa uu u ciriqsado inuu nin wanaagsan noqdo.
Reer Galdogob baa fidiyey gogoshatan oo ay u fidiyeen isimada kale oo gobolka Mudug, gaar ahaan meelihii amuuruhu ka dhaceen, si looga heshiiyo oo laysu afgarto, taasoo ka koobnayd waxyaalo hore loo bilaabay oo u socday iyo waxyaala dhowaan bilowday oo socday oo ku saabsan dil iyo dhac iyo dhibaatooyin kale oo hadda la rabo in xal laga gaaro. Arrimahaasoo dhanna waxyaalaha ugu dhibaatada badan dilka ka mid oo man qatala rajulun waaxidun kaannama qatala naasa jamiican, dadkoo dhan nin dilay buu la mid yahay ninkii hal qof oo ka mida dadka dila.
Waman axyaahaa kaannamaa axyaa naasa jamiican, dadkoo dhan nin nooleeyey buu la mid yahay ninkii qof ka mida nooleeya. Marka ninka dhintay qabiil ma aha, waa meyd. Markaas waxaa hor yaalla xisaabtiisii, laakiin inta nool in loo taliyo oo kii dhibaato geystayna dhibaatada laga gudo, kii maaragtay dhibka laga galayna dhibkiisii la siiyo. Nimankaas koofureed baa waxay shiribka ku tumaan: ninkii dhintay dhul waa helee, ninkii dhaqmaya xaad dhahdeen. Hadda ninkii noolaabaa laga rabaa in noloshiisii la kaamilo oo moralina loo dhiso, maaragta xaqa ka maqanna au helo. Taasaa loo baahan yahay. Laakiin ninkaasu wuu dhintay, 2 mitir buu lahaa, labadiis mitir buu gelayaa. Adigana wax dambe uu kaaga baahan yahay oo aan dadka uu dhalay uusan ahayn ma jirto. Marka taas baan anigu idinku soo dhowaynayaa ehelada noo timid oo aan marna isgafahaynin. Ninka Bur ku nool iyo ninka Galdogob ku nool marna ma kala tegahayaan. Waa dad isdhinac degan, waa deris. Waqadaa rabbakum anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabiwaalidayni ixsaana wadi lqurbaa walyataama walmasaakiina wabnu sabiil wajaari dilqurbaa. Jaarkii weeye, waa meesha Ilaahay amrahayo in la xiriiriyo oo si wanaagsan loo xiriiriyo. Marka isma gafahayaan ninka Dhudub ku nool iyo ninka Galdogob ku nool iyo ninka Bur ku nool iyo ninka ku nool maaragtay Saaxo iyo halkan, marna ma kala tegahayaan. Meeshii bay mar kasta ku wada nool yihiin. Marka waxaa la rabaa in sidii wanaagooda looga talin lahaa oo nabadooda looga talin lahaa oo kii waxa qabaana uu isaga soo dhoweyn lahaa, kii wax laga qabaana si wanaagsan u qaadan lahaa, in la diyaarsho baa loo baahan yahay.
Walaalahu waxay ku baaqeen, waxaan gogol u dhignay oo u dhigaynaa oo ku baaqaynaa ciddii wax kala tabanaysa inaannu haddii Ilaahay awooddiisa uusan naga dhantaalin gogol inay u taallo deegaanka aan joogno haddii Alla idmo. Gogoshaasi waa gogoshii iyadiibaa maalinba wakhtigu haddee Ilaahay baa xukumka iska lahoo shaygu ayaanbaa Ilaahay idmaayoo ahaysiiyaa baa maanta ahaatay, iyadana intaasaan kaga tegayaa. Waxaan leenahaa talabixintayadii annagoo odayaasha afkoodii aan ku hadlayo, isimadu waa aasaaskii iyo gundhiggii talada, iyaga unbaa looga dambaynayaa. Ciddii ay u diraan baa aadi doonta haddii Ilaahay idamka ka dhigo. Laba jambi iyo laba qolo midna ma ahin dadkeenna maslaxaddaas u soo qumay. Waxaynu rabnaa walaalaha wax kala tabanaya cid kasta soo dhowaawda inta nidhaahno, ciddii ay wax ku tabanayso inaynu u xaaje qaadno, ku soo dhowayno, haddii Ilaaha noo fududeeyo oo shareecada ay ka baaqsato aannu ugu dhammayno, hadday shareecada nala aaddo kitaabka Ilaahay aannu ugu kabno. Intaas baan iyadana hadalkaas ka garanayaa.
Gogoshii awalla reerkaan iclaamiyey, idinkuna aad hadda u soo diyaargarowdeen oo tidhahdeen diyaar baanu nahay weeye gogoshaani. Ra'yigiinna wanaagsan iyo taladiinna wanaagsan iyo tillaabooyinka ina hor yaal oo nabaddu kow ka tahay oo aynu u soconnay ku soo dhowaada. Waa jeclaan lahaa hadalkaba markii hore in ayaga lagu bilaabo, waayo fakar isimadaa ka yimid buu ahaa, annaguna aanu ajiibnay oo aanu u soo qunnay.
Ciddii aan niyadu ka xumaan, shirkeennu waa cibaado, daliilkuna waa Qur'aan. Ilaahay wuxuu leeyahay: laa khayra fii kaiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaatillaahi fasawfa nuutiihi ajran cadiiman. Faa'iido iyo khayr kuma jiru Ilaahay yidhi wax badan oo ka mida faqa bini aadamka markii saddex qodob laga reebo. Saddexdaa qodob oo sadaqada Iyo macruufka wanaagga in la is amro iyo dadka masaalixdoodii iyo nabadgelyadoodii iyo horumarkooda in laga shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo saddexdiiba shirkani saamayn buu ku leeyahay ama munaasab uu yahay. Sadaqadii ugaaskayna casumay, macruufkii shiikhayna wacdiyey, masaalixdii ummaddana waa midaynu isugu yeerannay oo isugu nimid. Ilaahay miisaankeenna xasanaadka inuu kugu daro, niyadana ha inoo hagaajiyo. Intaa xasuusin baan uga jeedaa hadafka aad la socotaan oo ah xal iyo horumar waara in laga gaaro walaalaha deegaankan wada degan oo aan waxba kala ahayn, wixii kala gaaray in maslaxad la mug ah lagu dhammeeyo. Hadafkiinnaas horeyna dadka deegaankan joogo hadda maanta xafladdan qabtay ay bayaanka u soo saareen, adinkuna aad ku socotaan. Walaalayaal, waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan, qalbi furan, weji furan, walaalnimo iyo kalsooni.
Sidaad sheegteen, waxaanu u nimid khilaafaadka yaryar oo dadka walaalaha ah oo dariska ah oo wada dhashay oo wax walba ka dhexeeyaan ka dhex jira, sidii loo turxaan bixin lahaa inaannu qaybtayada ka qaadanno. Caaqilkii ugu horreeyo halkan ka hadlay ayaa sheegay oo haddee dadkoo dhan isma wada khilaafsane ee kolleyba dad baa wax u dhexeeyaan dadka ka mid ah. Marka annagu waxaanu u nimid inaannu qayb ka noqonno dadka dhexdhexaadinaya dadka walaalaha ahoo wax ku kala dhex jiraan, si bulshadu ay u noqoto bulsho dhinac walba ka dhisan oo walaala ah oo aan wax cuqdad iyo kala shaki ah miduna jirinin. Ciddii wax tabanaysana tabashadeeda laga dhaahiyo, ciddii wax laga tabanayana ay walaalahood ka soo ka daaweeyaan waxay ka tabanayaan, si walaalnimada iyo midnimadu ay u taabagalaan oo aynu Ilaahayna ugu dhowaanno, adduunkeennana inuu kugu hagaago. Aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinayaa, diyaarna waa u nahay wax allaaliya waxaynu qaban karno.
Dadkaanuna laba qaybood maaha, waa hal qoys, waa hal qof. Qof walbabana waxaa nolol u ah maslaxadda. Wax yaroo dhibaata hadday dhacdo, hurdo waa la waayayaa, ganacsi waa la waayayaa, hoyasho reer waa la waayahayaa, hanti iyo wiil waa la waayahayaa, aakhariyo adduunkaba waa la waayahayaa. Intaana waa intii ka shaqayn lahayd maslaxadda muslimkoo dhan. Waabase qoyskan yar oo meesha jooga waa dad isla degan, waa dad walaalaa, waa dad iskooyo aabba ah. Qof aan qofka kale ka jeclayn iyo qof aan qofka kale uga dhoweyn ma jiro. Qof walba wuxuu og yahay hadday diinta islaamka tahayna inay walaala yihiin, hadday dhalashada iyo iskooyo isku aabbaha yihiinna walaala yihiin, hadday derisnimada tahayna walaala yihiin. Dad marka sidaa mar walba walaala u ah oo aan kala maarmin oo aan dhammaanayn oo aan kala guurayn. Haddii qof walba maslaxadiisa waa yaqaanaa inay nabadda iyo nolosha iyo midnimadu wax ugu taallo. Odayaashii marka dhankan ka hadlay inagay naga hadlahayeen, odayaashii dhankan ka hadlayna inagay naga hadlahayeen. Ilaahay mahadi waxaa ah waxgaradkeennii, isimadeennii, maamulkeennii oo ilaa heer dowladdii dhexe ah, ilaa gobolkii ah, ilaa degmooyinkii ah, ilaa hadaalakuidma wacyihii kale dowladda ah. Mar haddaynu ku dhannahay meesha, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa si khayr leh, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa si nabad iyo midnimo leh, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa cadaaladda Ilaahay inuu ina waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryahayaa sida khayrku ku jiro oo khaatimadu inoogu jidho oo cadaaladda ah oo midnimada iyo muwaafaqadeenna ah, Ilaahay inuu ina waafajiyaan Ilaahay ka baryahayaa.
Waxaan soo qaabilay gogoshii aad dhigteen beesha Tanada Daarood iyo reer Galdogob. Waa soo qaabilay macnahay xambaarsanayd annagoo og oo ku soconna oo ahayd in dadkan walaalaha oo dariskaa la heshiisiiyo si dhammaystiran ayaannu idinla qaadanay oo idinku nimid. Waxaad hadda ka jawaabte ka sheegteen nabadaynta beelaha. Waxaa inoo raaca oo iyada ku hareeraysan see u nabdaynaa. Waxyaalaha naga nabdayo waxaa ka mida inaynu khamrada iska qabanno. Waxaa ka mida dhulka ama magaalo ha ahaado ama miyi ha ahaadee, jiri baa horta inoo heshiisay. Horta marka koobaad isim, dhaqan, caaqil inagu inaa heshiinaa la rabaa oo aynu isku qolo noqonno oo isku qoys noqonno. Waxaa la rabaa inaan isdhaarsanno Oo Ilaahay kitaabkiisa isku dhaarsanno inaynu u midowno jirida khamrada iyo kuwa dhirta jara iyo kuwa dhulboobka ah intaba inaan u heshiinaa la rabaa. Innagu inaan isku reer nahay, maslaxadda iyo wanaaggana isku reer u nahay. Waxaan kaloo ka midoobaynaa reerkii wixii aan ku talinno iyo jifidii wixii aan ku talinno ka soka marta ama diidda, inteenna kalaa isku qabiil ah, waana sidii shareecadu sheegtay baynu u qabanaynaa. Innaga heshiiska waxaa ina la geli doona xukuumadda oo ciidan iyo cudud inoo ah. Waxaan soo ajiibnay taladii iyo maslaxaddii iyo khayrkii aad noogu yeerteen.
Kulankan wuxuu noqon doonaa Ilaah idinka 1100 sanoo soo socota bulshadeenna walaalaha ah inta maanta nool inta iman doontaba Ilaah idinka kulan ay ka sheekayso oo caanihii nabada oo la yidhaahdo waagii Daarood isugu yimid gogoshii reer Galdogob ay dhigeen. Daarood waxaan u nahay hordhac. Gogoshan haddii ay hagaagto Daarood oo dhan goglihiisuna waa hagaagayaan. Haddaan annagu hagaagno waxaa hagaagaya Soomaali weyn iyo hareereen oo dhan. Gogoshaan marka sidaas waxay noogu tahay gogol aad u muhiima dhammaanteen. Marka waxaan rabnaa sida culummadu ay nagu waaniyeen oo nagu wacdiyeen, sida cuqaasha halkaan fadhiday iyo cuqaasha kale ay nagu wacdiyeen, sida ismadii igu horreeyey ay u tilmaameen, gogoshaan inaan ka qayb qaadanno kulligeen inay noqoto gogol taariikhi ah oo hirgasha oo aan mahadino dhammaanteen. Intaa Ilahay baan ka rajaynaa subxana wa tacaala. Muhiimadda gogosha sidii la tilmaamay, reer Galdogob baa gogosha dhigay. Waxay u dhigeen niyad wanaag iyo walaalnimo iyo sulux iyo mustaqbalka hadda iyo waxa soo socdaba sidii lasaga kaashan lahaa. Walaalayaal, aad baan idinku mahadcelinaynaa 100%. Waa waxa idinku fila oo idinla eg, waana waxaa laydinka rajaynayay. Walaalnimaduna waa inay dhinac ka timaadaa, wanaaggu waa inuu dhinac ka yimaadaa, ama xaggu ka iman lahaa ama galbeed buu ka iman lahaa ama idinku idinka iman lahaa. Hadda idinku idinka yimid oo Ilaahay fursad idiin siiyey iyo wanaag runtii. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka niyaddiinna wanaagsan oo saalixa ah Ilaahay inuu idinku guuleeyo, annagana nagu karaameeyo oo kuwii hawshaa ka qayb galay oo wanaaggeeda taariikhdu ay xusto aakhirana ugu horreeya Ilahay nooga dhigo.
Haddii odayaashii hore waxay odhan jireen geedba hadal buu leeyahay. Meeshaan gogol baa la dhigay, ehelkuna wuxuu dalbay ehelkiisii kale, waana la isu yimid. Ciddii dhigtayna waa mahadsan yihiin, ciddii soo ajiibtayna waa mahadsan yihiin. Haddii laysla qaatay gogoshii, waxaa inoo haray waa farsamadii iyo sidii loo guli lahaa, sidii loo geli lahaa iyo kayfiyaddii looga gudbi lahaa wey. Gogoshaan waa gogol nabdeed. Soomaaliduna haddee dhaqan bay iska leedahay ama innagu iska lahayno, gogosha gabadha la isku weydiisanahaya iyo gogosha nabaddu goglaha kale waa ka duwan yihiinoo xeer gaaray leeyihiin. Iyadu xeer gaar iyo tilmaan gaaray inoo leedahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa waxa aynu doonayno inaynu ku gaarno, waan Ilaahay ka rajaynayno, waana gaaraynaa inteennaanoo isku caloola. Soomaaliya xorriyadda waxaa gaarsiiyey 13 nin oo aqoon ku filan aan lahayn. Inteennaanoo culimo iyo dhagtar iyo isimo iyo odayaal iyo dawlad iyo leh oo isku caloola waxaynu qaban karnaa wax kasta. Waxaa la rabaa teenna markaynu dhammaysanno inaynu darisyada iyo ehelkeenna kale oo Doollo ku dirirahaya iyo qoladan Galmudug iyo wixii innaga inala darisay cid walba inaynu u tabliiqayno nabadda gaarsiinaa layna ka rabaa.
Waxa weeye waxaynu u baahana maanta inteenan haddaynu isu nimid Ilaahna isukan keenay nin nool taladii inaynu gallo ee nin dhintay taladii aynaan haddii Alla kure wuu dhintay isagaa Allihii lahaabaa oofsaday. Ree hebel buu yidhi ka warran, ree hebel nin dhintay taladii waa hayeen, laakiin nin nool taladii ma hayn. Waxaan qabaa nin nool taladii inaynu qabanno. Waxaan u mahad celinayaa hadalku waxaa la yidhi wakhti gaaban weeye, wakhti gaaban oraadiisa la gaaban. Marka u horraysa ciddii gogasha dhigtay, Ugaas Cali oo noo sameeyey fadhiga kan iyo qadada tan iyo munaasabaddan sharafta leh, intii ka soo qayb gashay, isimada, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, dowladda degmada ama labada degmaba aan idhaahdo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa mas'uuliyiinta heer Puntland iyo heer gobol Iyo heer degmooyin oo ka soo qayb gala hawsha tan, hawshaana ka abaabulay, wax ka abaabulay, jecella inay haddii Alla kuran si wanaagsan ay ku dhammaadaan, waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo si gaara u carbaabayaa hawsha waxay ku dhacdaa hawsha oo hawsha qabta oo hawsha mar kasta u taagan oo u darban waa odayaasha aan isimada ahayn weeyaan. Waan u mahad celinayaa. Waxaan ogahay waxay qabtaan inay yihiin wax haddii Alla kuu ron yahay looga mahad celiyo, wax la og yahay, wax haddii Alla kuu ron yahay yacni maaragtay la xasuusto. Waxay ku jiraan 24-ka saac shaqay hayaan, dadkayna u hayaan. Ayaga waxaa weeye doorkooda inaynu muujinno, inaynu haddii Alla kuu ron yahay moral gelinno, inaynu haddii Alla kuu ron yahay sheegno dadka. Waxaa weeye waxa wanaagsan haddii la sameeyana waa la abaalmariyaa qofkii sameeya, waxa xun hadduu sameeyana waa la abaalmariyaa. Marka abaalmarinta dhammaanta yani way leeyihiin odayaasha dhinacyada culamaa diinka, culimmadeenna sharafta leh oo haddii Alla kuu ron yahay ayagu dhinacana diinta haddii Alla kuu ron yahay dad islaamaynu nahay inagu wacdiya waxna inoogu sheega, dhinacana cuqaasha ka ah, ayagana waanu mahad celinayaa. Hawshaana doorkay kaga jiraan waan aqaan, waan garanayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya, waxaan si gaara u sheegayaa marka inteennaanu inaynu iskaashanno, inaynu midowno, inaynu haddii Alla kuu ron yahay aynu dadka qofka dadka u caqliga badan iyo qofka u caqliga xun waxay isku si u arkaan baa jira. Waa xaaladaha maanta jira. Caqli kumaynu garan baan leeyahay, duruuf baynu ku garannay inaynu haddii Alla kuu ron yahay hawsha tan aynu haddii Alla kuu ron yahay maanta inaynu samayno, ayadoo aan si gaara ugu ammaanayo degmada Goldogob iyo simadeeda iyo odayaasheeda iyo dowladdeeda iyo waxgaradkeeda aan si gaara ugu ammaanayo. Haddana waxaa weeye waxaan markaan leeyahay duruuf baan ku garanay, caqli kumaanu garan. Waxaa la rabay hadda ka hor ee dhinacyadu inay arrintaas yani maarata markii wax dhacaanba in waxaas haddii Alla kure wax laga qabto si ayna wax dambe u dhicin. Waxaan kaloo halkaan uga baaqayaa ummadda Soomaaliyeed af Soomaaliga ku hadasha inay nabad ku wada noolaadaan, inna la nabadeeyo, inay haddii Alla kuu ron yahay innagu aan bilowno inaynu haddii Alla kuu ron yahay meelba meesha inta ka dhowdahay aanu haddii Alla kuu ron yahay nabadda aynu gaarsiinno. Awooddeedana waa leenahay, Ilaahna waa la kaashanaynaa, ummaddeennana waa la kaashanaynaa.